Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibicdan aan ka soo qaadno in ay tahay 1 milyan, sidan ayaa haddana noqonaysaa marka ay tahay 10 milyan. 100-ka milyanna waa sidan oo kale, halka bilyanna waa sidan oo kale. Haddaba Elon Musk, ninka ugu dhaqaalaha badan waqti xaadirka la joogo adduunka, intan oo laisku dhuftay ayay noqonaysaa hantidiisu. Waxaa laga yaabaa inaad hadda shaqo hayso, mid ka mid ah shaqooyinka aad ku heshay shahaadadaada aad ku baratay jaamacadda ama waxbarasho, ama siyaabo kaleba aad ku gashay dhinac family ama qaraabo aad kasoo wareegtay. Waxaa laga yaabaa inaadan lacag dhigaal ah haysan, kharashaadka kuu baxa aad bay u sareeyaan, waxaana dareemaysaa in aan lagu siin lacag fiican ama lacag kugu filanba. Inaad lacag yeelato waxay u muuqataa riyo fog. Waxaad isweydiinaysaa sidee ayay u sameeyeen markii aad aragto dhammaan kuwaas milyoneerada iyo bilyoneerada ahi, gaar ahaan kuwa iyagoo da'yar ku gaaray halkaas ama iyagoo da'yar yeeshay hanti intaa leeg. Wayna kaa yaabinaysaa, wayna kaa caraysiinaysaa. Ma wax ay nasiib ku heleenba, ma wax ay ku dhasheenba taajirnimadu, mase waa wax ay khiyaano iyo isdabameerto ay kusoo heleenba lacagtaasi? Taasna kama dhigayso iyaga in ay yihiin kuwa xun, adna aad tahay mid caqli badan. Keliya waxaad tahay mid nasiib xun. Riyooyinkii ahaa inaad iibsato guri weyn ama gaari qaaliya noocaad jeceshahay, ama inaad meeshaad jeceshahay adduunka aad ka aado, kuwaasna waxay ahaan doonaan keliya taa riyooyin hurdadaada kugu sugaya. Wax intaas dhaafsiisanna ma laha. Waxaanaad xaqiiqsan doontaa xaqiiqadan adag. Waa ciyaar lagugu khiyaameynayay tan iyo bilowgii, adiguna waxaad ku jirtay dhinac khasaaraha leh ee mar walba la khiyaamayo. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego in aad khaldan tahay? Maxaa dhacaya haddii ay jirto waddo aad ku gaari karto hab iyo qaab lagu gaaro hodantinimada? Aqoon aan laguu dhigin goobaha waxbarasho, aan lagugu sheegin sida ay lacagtu u shaqayso. Maxaa dhacaya haddii aan u baahnayn inaad ka tagto riyooyinkaagii ama hurdada kuwii kugu sugi jiray aad u beddesho iyagoo xaqiiqa? Ila dhammayso muuqaalkan, waxaana dhammaadka muuqaalkan aad ku fahmi doontaa in dhinac ka mid ah muuqaalka lacagta aanad weli arag. Laakiin waxaan kaaga digayaa, waddadu waa mid adag, waa halgan, waa kicid iyo kufid. Waxaa khasab kugu ah inaad dhaafto oo jiidho xaydaamka adag ee ka jira nidaamka waxbarasho iyo bulshadeed. Laakiin waxaa idinku jira dad badan oo idinka mid ah oo aan gaari doonin dhammaadka jidka, laakiin kuwa idinka midka ahi ee gaadha dhammaadka jidkan waxay soo taaban doonaan xaqiiqada dhabta ah ee nolosha, micnaha saxda ah ee xorriyadda iyo garashada micnaha loo nool yahay. Waxaan rajeynayaa in aad weli ila socotid. Aynu gudagalno. Maxaad dhab ahaan ka aaminsan tahay lacagta? Ma wax loo shaqaystaa, mise waa wax la helo, mise waa wax la dhaxlo? Miyay tahay asalka dhammaan xumaanta iyo wanaagga? Miyaad ka quusatay inaad lacag yeelatid ama hanti? Ma ku bixisay noloshaada sidii aad lacag u heli lahayd? Laakiin runta ayaa ah, badanka sida aad uga fikirayso lacagta waxaa saameyn ku leh deegaankaaga iyo sida aad kusoo barbaartay. Haddii aad ku dhalatay qoys aan haysan lacag badan intii aad koraysay, waxayna u badan tahay in aad aaminto adiguna sidoo kale inaanad noqonayn mid lacag helaya ama hantiilo noqonaya. Ama laga yaaba inaad u fakartay sidaa sida kasoo horjeeda oo ahayd inaad go'aansatay inaad lacag yeelato si aad u jebiso caqabadii aad kusoo kortay. Xaqiiqada ayaa ah, dugsiga waxbarashada iyo deegaankuba kumaad baran wax kaa caawinaya sidii aad ku heli lahayd hanti. Waxayna taasi sababtay in badan oo idinka mid ahi ay qalad ka aaminsanaan doonaan lacagta, waxna aanay ka caawin doonin sahankooda nolosha. Waxaan rajeynayaa in aad weli ila socotid, sababtoo ah waa inaan bedelnaa habka aad lacagta u aragto ama aad ka aaminsan tahay noloshaada oo dhan. Su-aashu waxay tahay, qiyaastaadu intee ayay ka gaarsiisan tahay? Warbixin ay soo saartay wargeyska Wealth X ayaa muujisay in 68% hantiilayaasha adduunka ku nool, kuwa leh hanti dhan 30 milyan ama ka badan, ay yihiin kuwa iyagu gacantooda ku samaystay hantidan. Warbixin kasta oo laga soo sameeyo dadkan isku mid unbay noqotaa. Tusaale, bilyaneerkan Warren Buffett waa bilyaneer gacantiisa ku sameeyey dhaqaalahan. Sidoo kale gabadhan la dhaho Oprah Winfrey iyaduna waa sidoo kale bilyaneereed gacanteeda kusoo samaystay hantidan. Sababtan dadkan kugu soo sheegaya, waxay u badan yihiin dad markoodii hore ahaa dad noloshu marka hore faqri kaga jiray oo dabaqada hooseysa ku noolaa. Mana wada oran karno dhammaantood nolol liidata ayay ku wada noolaayeen. Jeff Bezos bilyaneer, Elon Musk waa bilyaneer, Sara Blakely waa bilyaneer. Haddaba waa maxay sirtan ay dadkan ogyihiin ee adigu aadan garanayn? Runta ayaa ah, isku dheelitirkaaga aad nolosha ku eegayso ayaa khaldan. Falsafadda aad aaminsan tahay ayaa ah lacag wax lagu helaa mushahar laga qaato shaqo. Marka aad aaminsan tahay qaacidadaas, rajada keliya ee aad wax u barataa waa in aad shaqo ku hesho mustaqbalka. Waxaana filayaa sababta aad u daawanayso fiidiyowgan in ay tahay sidii aad u samayn lahayd lacag badan, weliba muddo yar oo kooban. Haddii ay sidaas tahay, waxaan ka hadlayo marnaba ma fahmaysid.
Sababtu waxa weeye, dhammaanteen waxaan haysanaa hal shay oo aad u qaaliya, kaas oo haddii uu hal mar ina dhaafo ama aanu garan weyno nimcadiisa, aanu mar dambe inagu soo noqonayn. Waa waqtiga. Shaqooyinka caadiga ah ee badanka bulshadu qabato waxay ku xiran tahay lacagta aad samayso. Waxay u dhigantaa waqti intee leeg ayaad gelisaa shaqada. Tusaale yar aan isla eegno. Haddii aad qaadato mushahar $300 bishii, waxaad tahay qof ku shaqeeya maalinkii $11.54 marka laga reebo maalinta fasaxa, halka ay sanadkiina ka noqonayso $3,600. Haddii aan isdhaho $1 milyan gaadha shaqadaas, xitaa haddii aan kasii shaqeeyo 24 sano oo dambe, mid gaadhaya ma ihi. Waxaana hayaa lacag gaadhaysa $86,400 muddo 24 sano aan kasoo shaqaynayay shaqadaas. Xisaabahan aynu isku gegeysanay weliba waa inagoo aan ku darin kharashaadkaagii aad ku nooleed iyo quutal daruurigaagii. Waxaad wakhtigaagii oo dhan ku bedelatay lacag, laakiin xitaa ma ahayn lacag badan. Haddaba mar kale ayaad isweydiinaysaa, sidee bay u suurto gashay in ay jiraan milyaneero iyo bilyaneero samaystay hanti iyagoo oo weliba da'yar ah? Maxaa ka dhigay inay kaa duwan yihiin? Runta ayaa ah, iyagu waxay haystaan isku dheelitir fiican oo kaaga ka fiican, waxayna leeyihiin hab ay lacagta u fahmaan oo aad adigu weli si fiican aanaad u fahmin. Hadda si taxadar leh u fiirso. Jooji raacdadaada lacagta ee bulshada dhexdeeda danaysiga ah. Xeerarka ciyaartu waa sidan: waxaad lacag ku helaysaa marka loo eego qiimaha lagaa aaminsan yahay iyo dadka qiimahaaga arka, waayo dadka qiimahaaga arka iyaga weeye suuq, waana isticmaalayaasha dhaqaalaha. Suuqu waa adiga, saaxiibadaada, qoyskaaga, deriskaaga iyo waddankaaga. Tusaale yar aan isla bixino. Haddii aynan tusaalayaal ka bixin, marba way kaa kala lumaysaa. Sidaas awgeed waa in marba wixii tusaale u baahan aan keennaa. Dadku waxay ka murmaan badanka in ciyaartooydu kubadda cagta la siiyo lacag aad u badan, laakiin si ciyaartooydu u helaan malaayiin, waa in marka hore uu jiraa suuq loogu talagalay suuqa kubadda cagta. Dadku waa inay marka hore arkaan qiimaha kubadda cagta si ay ugu huraan inay lacag ku bixiyaan ciyaaraha daawashadooda. Haddii suuqu uu dalab badan uu hayo, maxaa dhacaya? Ciyaartooyda ku jira heerka ugu sarreysa ee ciyaarta si wanaagsan ayaa loogu abaal marinayaa. Taas micnaheedu ma ahan sida aad u adag tahay shaqadaadu in lagu abaal marinayo. Shaqaalaha nadaafadda ee maalin walba dhididsan oo daalan maxaa loo siiyaa wax aad uga yar xisaabiyaha ama kaasheerka fadhiya miiska gudihiisa? Sababtoo ah suuqu wuxuu arkaa qiimaha waxa shaqaalaha nadaafaddu sameeya in ay aad uga yar tahay tan xisaabiyaha, inkastoo ay tahay shaqo adag. Shaqaalaha nadaafaddu waxaa lagu bedeli karaa qof kasta, mana aha mid adag in la barto sida shaqadiisa loo qabto. Sidaas darteed suuqu ma siin doono lacag ka badan ninka xisaabiye ah, waayo sanado badan bay ku qaadatay barashada xisaabaadka ninka u badbaadiya kumanaan dollar macaamiishiisa iyo shirkadaha uu u shaqeeyo. Laakiin xitaa sidaas oo kale, waxaan horey uga wada hadalnay in shaqo kahlida aysan ahayn habka saxda ah ee loogu urursado hanti badan muddo gaaban. Haddaba sidee ayaad kor ugu qaadi kartaa qiimaha laga aaminsan yahay? Maxay tahay waxa hantilayaasha ku nool adduunka ka dhigaya in qiimaha laga aaminsan yahay uu aada u sareeyo? Tallaabada koowaad ee isku dheelitirkan hantidu waa mid fudud. Haddii aad rabto lacag, xalli dhibaato jirta. Haddii aad daqiiqad ku qaadato si aad hadalkan u dhuuxdo, waad garan doontaa in lacagta oo dhan ay ka timaado mabda aasaasi ah. Sidee yacni? Haddii aad dhibaato xaliso, lacag ayaa lagu abaalmarinayaa. Haddii ay tahay dhibaato qiimaheedu yahay $1 milyan, marka aad xaliso dhibaatadaas waxaa lagu abaalmarinayaa lacag 1 milyana. Haddii ay tahay dhibaato qiimaheedu yahay bilyan dollar, xalinteeda waxaa lagu abaalmarinayaa sidoo kale bilyan dollar. Ka yara fikir dhammaan dhibaatooyinka ay shirkadaha, sida tusaale ahaan aan soo qaadano mid ka mid ah hantiilayaasha adduunka dhibaato uu xaliyey. Shirkadda Amazon dhibaato sidee ahayd ayay xalisay? Dhibaatadii tegista dukaanka ama aadista, dhibaatada sugitaanka toddobaadyo delivery, sidoo kale qiimaha jaban iyo wixii la mid a. Ha iloobin dhammaan shirkadaha kale ee Amazon ay leedahay iyo dhibaatooyinka ay xaliyeen. Mulkiilaha Jeff Bezos wuxuu ka caawiyey xalinta dhibaato qiimaheedu yahay billion dollar. Sidoo kale waxaa si wanaagsan loogu abaalmariyey billion dollar. Haddii aad eryanayso lacag, waxaad si khaldan u samaynaysaa mabda'a gaadhista hodantinimada. Laakiin haddii aad rabto lacag, lacagtu ma aha ta la raadinayo, see waa inaad raadiso dhibaatooyinka bulshada ka dhex jira si aad u hesho xalintooda, kuna dhisato ganacsi si adi lagugu abaalmariyo qiimaha ay ku dhex leedahay dhibaatadaasi bulshada, adiguna aad u coriso xalkeeda. Markaa miyaad ku khasban tahay inaad abuurto Amazon oo kale ama Facebook ama shirkadda Google oo kale? Xitaa laga yaabaa in aadan lacag haysan oo aad ku bilowdo wax cabirkaas leeg, waxaana dib ugu soo noqonaysaa fikradahaagii duuga ahaa ee kugu abuurmaa. Dhegayso suuqa kugu xeeran.
Su'aalahan iska weydii: maxay dadku ka leeyihiin in ay necab yihiin? Maxay dadku ka leeyihiin in ay rabaan inuu jiro shaygaasi? Maxay dadku ka leeyihiin in ay ka xanaaqaan waxaas ama karahsadaan? Maxay dadku u arkaan in ay tahay wax aad u dhib badan? Haddaba ma tahay dhibaatooyinkaas mid aad xalin karto? Sidoo kale ma yihiin dhibaatooyinkaasi qaar mudan in la xaliyo? Tallaabada ugu dambeysa ee isku dheelitirka hantida waa helidda xal dhibaato bulshada haysatay, taas oo aad ballaadhin karto marka aad ku qiimeynayso heerka bulshada ay haysato. Sida tusaale ahaan, deegaan ka mid ah deegaankaaga ama magaalo aad joogtid ayaa waxay dhibaato ka taagan tahay in la helo gawaadhida tagsiga. Dabeetana waxaad soo keentay xalkii isku xidhayay tagsiga iyo bulshada. Dhibaatadiina waad xalisay, adigana waa lagugu abaalmariyey. Sidoo kale xalkan waa xal aad sii ballaadhin karto oo magaalooyin kale aad gaarsiin karto iyo waddamo kale, adigoo xalkii ka iibinaya. Laakiin iska jir, xalka aad keentay miyuu kaa qaadanayaa wakhtigaaga si aad lacag u samayso? Waa halka ka fiirsashada u baahan. Tusaale ahaan, haddii aad tahay macalin guri oo aad qaadato lacag gaaraysa $100 bishii, hal guri oo aad macalin ka tahay waxaad ka qaadataa $100. Sidaas darteed dakhligaagu wuxuu ku xiran yahay wakhtiga aad ku shaqayso. Laakiin haddii aad abuurtid fasal macalin guri oo hab online ah oo socon kara 24-ka saacadood toddobadii cishaba, iyadoo casharadu aad mar keliya dhigayso ama sii diyaarinayso, adiga oo hadhow xalka sii ballaarin kara, mustaqbalkana ka dhigi kara dugsi. Hababka online-ka ahi waxay ka ciyaaraan door muhiim ah. Haddaba waxaa jira laba waddo oo aad u badan in aad waajihi doonto marxaladan. Mid waa inaad sii waddo ganacsigaaga maamulkiisa, habeyntiisa, ama waxaad go'aansataa inaad lacag ka samayso oo aad iibiso. Si kastaba ha ahaatee, waad samaysay, waxaad xalisay dhibaato suuqu rabay in la xaliyo, waxaana lagugu abaalmariyey si wanaagsan. Haddaba waxaan ku weydiinayaa, maxaa intaas oo dhan lagu sameeyey oo adigana lagugu bedelay? Dad badan oo idiga mid ahi lacagta weligeed ma ahayn bartilmaameedkoodu. Lacagtu waa keliya warqad ama tiro ku jirta shaashadda. Qiimaheedu waxaa taageeraya oo keliya aaminsanaanta aan ka qabno. Bilowgii fidyowga ujeedku lacag muu ahayn aan ka hadlaynay, se in aad iibsan karto guri, gaadhi ama aad safri karto, wax kheyr lehna aad ku qabsan karto oo aad weligaa ka welwelayn xaaladaada dhaqaale. Maxaa loo yaqaanaa midhaas? Waa xorriyad, waana midda aad raadinaysay. Bartilmaameedkaagi muu ahayn wax lacaga ee waxa uu ka turjumayay raadintaada xorriyadda. Casharka muhiimka ah ee fidyowgani watay muu ku saabsanayn lacag, ee wuxuu ku saabsanaa hal kheyraad oo qiimo leh oo aan dhammaanteen haysano, kheyraadkaas oo aan weligeen dib inoogu soo noqon doonin, waana waqtigee. Sidaas darteed waa inaan ku xasuusiyo: jooji daba orodka ama eryadka aad eryanayso lacagta, raadi dhibaatooyinka oo hel xalkooda. Tani waa habka lacagta lagu helo haddii aad rabto xorriyad, si aanad mar dambe uga warwarin lacag. Markaa ha noqoto xalinta dhibaatooyinku halganka macnaha leh ee noloshaada. Ma ka dhigan tahay inaad faraxsan tahay dhammaadka waddada? Ma ka dhigan tahay inaad dareemayso inaad dhammaystiran tahay xagga maadiga? Adiga keliya ayaa su-aashan ka jawaabi kara. Laakiin haddii halganka uu yahay mid macno ku leh noloshaada, waxaa khasab ah in aad degenaansho ku dareento noloshaada. Wataas xisaabta iyo xalka hanti lagu gaaro. Dabcan waxaan ka tegay waxyaabo badan oo faahfaahsan fidyowgan. Mawduucyada ganacsiga, lacagta iyo hal abuurka ganacsigu aad bay uga ballaaran yihiin in lagu soo daboolo hal fidhiyo oo kan oo kale ah. Laakiin qaybta ugu muhiimsan waa guuldarada, ku guuldaraysiga degdega ah uguna gudubto waxyaabaha kale. Haddii aad samaynaysid wax aan si toos ah u ahayn ganacsi, laakiin aad rabto in lacag laga sameeyo, marka isweydiinta su-aasha ah "Maxay tahay dhibaatada aan xalinayaa?" waxay ku hagi kartaa su-aashani in aad hesho habab ka wanaagsan oo aad lacag uga samayso waxa aad samaynaysid. Tani sidoo kale waxay ku jirtaa shaqo iyo xirfad aad leedahay. Micnuhu maaha in mar walba aad ganacsi aad abuurto si aad hanti u samayso. Sidoo kale meesha aad ka shaqayso, haddii aad shaqo imika aad gacanta ku hayso, waxaad ka dhex baari kartaa dhibaato ka dhex jirta oo ay xalkeeda aad raadiso, aad keento, hadhowna abaalmarin dheeraadiya kaga badalan karto xalkeeda. Laakiin waxaan kuu soo gunaanadi doonaa isla fariinta aan ku celceliyey fidyowga dhowr jeer: jooji raacdada lacagta oo bilow raadinta xalalka dhibaatooyinka ka jira deegaanadaada ama bulshadaada dhexdeeda. Kadib lacagtu iyadaa si toosa kuu soo eriya doonta adiga. Waxaad gaartay dhammaadkii fidyowga, waana ku mahadsan tahay daawashadaada.
Haddii si dhab ah uu kuu qanciyey fiidiyowgani, adiguna noogu deeq like-ta si uu dad badanna u gaaro. Mahadsanid.